Shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen ka qaybgalkii xubno uu qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ka qaybgalay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Imaatinka ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay haddii aan nahay dhallinyarada reer Puntland, waayo ilaa iyo burburkii Soomaaliya weli maanun arag annagu ra-iisul wasaare qaran oo weliba na gaarsiiyey heer inuu nagu dhex socdo, farxadna siiyo, nala hadlo, nala caweeyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxyaabahaan ku ammaanayna waxaa ka mid ah isagoo bilaa istaafa, bilaa maxaan ku dhahaayey, calaashaan dadyow aysan la socon in lagu arkayay goobaha waaweyn ee magaalada Garowe, sida goobaha lagu qaxweeye iyo laamiyada. Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarayaashii hore wuxuu uga duwan yahay, waxay ka simanaayeen baan dhihi karaa calaashaan ra-iisul wasaarayaashii hore labadooduba waxaa ku jirtay midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxay ku kala horeeyaan siday u gudbin lahaayeen. Waan rajaynayaa qaybo badan marar badan inuu noo soo noqdo, qaybo badan oo Soomaaliya ka midana inuu tegi doono. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ka midaysan yihiin araahda ah in ay soo noqonayso, soona noolaanayso rajadii ummadda Soomaaliyeed.
Aad baanu u soo dhoweynay. Waxaa taagnaa shacab Soomaaliyeed waddooyinka Puntland, garoonka Garowe waxaa taagnaa hooyo ubadkeedii soo qalisay si ay u soo dhoweyso ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, waxay uga dhinayd waxaan inaba caadi ahayn oo la qiyaasi karin imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay inuu noogu soo booqdo Garowe. Waa shakhsi howlkara, waa shakhsi Soomaaliya u baahnayd. Aad baan ugu faraxsanahay inuu yimaado Garowe oo aan la kulmo caawa. Khudbadiisa aad baan uga helay. Waxaan rajaynayaa marar kale inaa noo timaadid insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha Khayre.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inuu ra-iisul wasaaraha na soo booqdo oo uu booqasho rasmiya nagu yimaado, annagoo jecel inuu mar labaad noo yimaado. Runtii aad baan ugu faraxsanahay waxqabadka, maadaama uu yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre nin dhalinyaro ah oo mataqaanaa haddaanu dhalinyaro nahay na matala, oo ah nin dhalinyaro ah wax badan qabtay, oo ah rajo soo celiyihii ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu nagala qayb galay caawa xuskii sanad guuradii 20aad ee dowladda Puntland.
Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo dhallinyarada Soomaaliyeed hamiga ay lahaayeen kor u qaaday, kaasi oo waddamada deriska ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xanibneed in badan 20 sano ku dhawaada ku xirneed soo daayey, oo maantay hamigii ay ka lahaayeen adduunka uu kor u soo qaaday oo dhallinyaradii waddanka joogay la jaan qaaday. Waxaan kaloo halkan ku mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo halkan caawa ka soo jeediyey khudbad gayro taamanaysa dhallinyarada iyo shacabka reer Puntland, nagalana qayb qaatay 20 guuradii ka soo wareegtay Puntland, noona sheegay Puntland meeshay maanta joogto, oo annagoo dhallinyaro aan ku dhiirinay inaan dowladda federaalka oo nabadii nolol inaan taageerno. Haatanna waxaan rajaynaynaa inaan taageeradan u soo hayno aan sii badino, maadaama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu na tusay jacaylka iyo kalgacaylka u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dabcan waa ra-iisul wasaarihii waxaan odhan karaa sidii ugu sarreysay loogu soo dhoweeyo ee Puntland. Markii uu ka soo degay gegida diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ilaa uu ka tegey magaalada Qardho, soo dhoweynta intaasi dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee ku sugnaa ee shacabka Puntland waxay u sameeyeen soo dhoweyn aada u sarreysa. Dadku waxay haysteen calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland, iyagoo aan u eegeyn xaq qabiil, iyagaan u eegeyn inuu ka socdo marti yahay oo uu Puntland marti ku yahay, iyagaan u eegeyn inuu yahay nin soo booqday. Balse dadkaasi faraha badan oo qaarkood carruurtii watay, hooyooyin dabcan markaasi dhalay, waxay muujinayeen inay ka dhex arkeen inuu yahay ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya maanta ay u baahan tahay oo haysato, inuu yahay nin Soomaaliya samata bixin kara, inuu yahay nin Soomaaliya maanta isu keeni kara, ka shaqayn kara qarannimadii, sharaftii iyo magacii Soomaaliyeed. Dabcan iyagoo ka dhex arkay inuu yahay intii yareed uu shaqaynaya sanadkii wixii la jiray inuu wax badan qabtay.